Iyadoo maalmihii u dambeysay khilaaf weyn uu ka taagnaa xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka, xubnahaasi oo ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo qaar ka mid ah uu soo xulay madaxweynaha qaranku. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee waddanka ayaa kasoo horjeedsaday xubnihii uu soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aada looga hadalhayay gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaanba gobollada dalka. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay shacabka magaalada Hargeysa iyo dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka.
Haddii aan ka hadlo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi, khilaafaadka dhexdeeda guddigan doorashada ee lasoo xulay, dee waxaan u malaynayaa guddidaa lasoo xulay hal nin ina riya raacayaa runtii aad baraha bulshada maalmaha lasoo dhex marayey. Dee waxaan leeyahay in xukuumadda lagu kalsoonaado oo xisbiyada mucaaradka waxanay buunbuuninayaan ay ka baxaan, waayo ismacu waadiicu walow kaana Cabdi xabashiyan buu nebigu yidhi. Marka in madaxweynaha loo hoggaansamo oo xubnaha uu soo xulay si kalsooniya lagu kalsoonaado ayaa la doonayaa.
Haddii aan ka hadlo xaaladdan iminka taagan sidaan u arko, waxaan u arkaa un in la sameeyo sida ay dee maslaxadda qarankeenu ku jirto, dadkeennuna ay ku badbaadayaan. Anuu xisbiyada mucaaradkaana waxaan odhan lahaa wax walba waxay ku qurux badan yihiin in laysku tanaasulo oo wadahadal laga sameeyo. Waxba ma tarayso in mudaharaad iyo waxyaabo inaga dee buuq iyo dhibna gelinaya aynu ku dhaqaaqno. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa un xisbiyadan mucaaridka iyo shacabkaba adigaa ka mas-uula, adna mudane madaxweyne dee tanaasul.
Waxaan ka mid ahay shacabka reer Somaliland. De khilaafkan waxaan u aaminsan war ku tiri kutaan oo nin siyaasi iska wato oo nin ciyaalkiisii Minneapolis ay ku raaxaysanayaan inuu waddanka caraqaladeeyo xaq uma laha.
Saan u arko horta si wanaagsan bay ahayd, yaa xitaa laftarkeyga hadduu diidan yahay inuu ka hadlay ahayd, laakiin inuu mudaaharaad iyo wax waddanka wax u dhimaya inuu sameeyo ma ahayn. Laakiin ani way la qurux badnayd in lasoo doorto guddida.
Haddaan aragtida ka dhiibto komishinka lasoo magacaabay, anu waxaan odhan lahaa horta saddex xisbi qaran, welibana xisbiga Waddani inuu ogolaado, waayo marmarsiyo ka dhiganaya nimankan golaha wakiilada ee 20-ka sano fadhiy in madaxa laga goracameen nimankaasi. Si aanay marmarsiyo helin waa inay ogolaadaan, xisbiga Waddani uu ogolaadaa oo aanu eegintan. Haddii kala dee weligoo Allah way haysan doonaa sida guurtido.
Ugu horreyn haddaan ka hadlo arrinka doorashada ama waxaa loo yaqaano guddida doorashooyinka lasoo xulay, si dhowna waxaanu la socday guddigii doorashada iyo soo xulitaankooda. Haddaan markaa aan ra'yigayga ka dhiibto, waxa weeyaan guddida doorashada lasoo xulay ugu horreeyo ninka la dhaho ina Riya Raac waxay toos ay u wiiqaysaa, islamarkaana ay ka hor imanaysaa, god madowna ay ku ridaysaa dimuqraadiyaddii Somaliland. Sababta waxa weeye xeerarka doorashadu ma bannaynayo in lasoo magacaabo xubin ka tirsan xubin firfircoon oo xisbiga ah. Salaajiga xisbiga Waddani wuu ku saxsan yahay marka sida saxda loo eego inuu diido arrinta noocaas. Waxaan noo soo jeedin lahaa insha Allah billahi karim inuu ra'yigiisa inuu kusii adkaysto, xubintaana sidii looga saari lahaa maxaa la dhahaye maxaa la dhahay commissionka doorashooyinka in falowgeeda la qabto. Sababtoo ah waxaan meesha la samaynaya waa garsoor, garsoorkuna wuxuu u baahan yahay qof dhexdhexaada, uma baahna qof dhinac ka raran, wuxuu u baahan yahay markaa qof dhexdhexaada. Sidii garsoorkaasi qof dhexdhexaada loo soo saari lahaana waa in tadabkeeda la qabtaa.
Haddaan u arko xubinta laysku haysta ee maxaa la dhahdaa Riya Raac, waxaan odhan lahaa xukuumadihii ka horreeyeyba waxaa jirtay guddiyo ay soo magacaabeen oo madaxweynayaasha lagu celiyey. Waxaan odhan lahaa sunnihii dowladnimo uun ha raaco madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddu waxay ansixiso in lagu raaca ayaa qurux badan, oo marka hore inta lagu raaco kabacdi wixii dhaliilahee dambe ka yimaadana la isu saxo ayaa qurux badan. Qolada ma garanaysaa mucaaridkana xamaasad inay kiciyaan ma aha. Waxa weeyaan dadkii dadweynuhu iyo dawladdu inay wada socdaan, wada shaqeeyaan weeyaan.
Magacaygu waa Professor Mukhtaar Xuseen, kana mid ah moogta macallimiinta jaamacadda. Haddii aan ka hadlo siyaasadda guud ee waddanka, waxa aan kula talinayaa saddexda xisbi iyo dowladdaba arrimahan soo socda. Waa marka ugu horraysa, Somaliland cagaheega waxay isku taagtay caawimo la'aan, hadday tahay moogtahay xagga dhaqaalaha, xagga arrinka, xagga isku tagga. Waxaynu ka soo binano zero. United Nationkan xitaa waxbay nagu lahayn. Iska daa Xamar iyo moogtahay maxaa la dhahaa meelo moogtahay aan horeba isku nacnay. Markaa haddii aan u soo noqdo markaas su'aasha, saddexda xisbi tartan bay galeen, wayna ku kala baxeen, laakiin waxa moogtahay xanaf reebay doorashadii la galay.
Madaxweynuhu intaa halka maanta taagan yahay inuu ka dabco, u dhegaysto aqoon-yahaniinta, waxgaradka, culimada, dhallinyarta, intaba xaq baa loogu leeyahy. Mucaaridad muxaafid ba isagaa u madaxweynaa. Waa inuu moogtahay fiiro dheer lahaadaa. Odayaasha uu iska durkiyey ee koofiyad baclayaasha loo bixiyey ma aha, waa caaqiladii, salaadiintii, dadkii moogtay waddanka moogtay maxaa lahdaa iyagana indhaha u ahaa, kuwaa laftigoogana ha soo dhoweeyo. Haddaan ku soo noqdo markaasi moogtay maxaa lahdaa gundhiga maxaa su'aasha xisbiga Waddani, waxaannu leenahay waar 80 cod buu kaga tegey Silaayo, 80,000 baa lagaaga badiyey. Intaas oo jeer baad keentay waxyaabo khayral macquula, waa lagu dulqaatay. Dadweynuhu way ku daawanayaan. Madaxweynaha iyagii berijola noqonaysaa. Waxaad ahayd moogtay ra'iisul baarlamaanka iyagii shalay iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyihii xisbiga ee maanta. Marka waxa weeyaan xubin dal ha u baabiinin, xubin dalka Somaliland waa ka wen yahay.
Wallaahi guddida doorashooyinka, dee doorashooyinka ciddii u xil saarnayna loo daayay baan leeyahay, baarlamaanka u xil saarana loo daayay baan leeyahay. Xusbiyadana waxaan leeyahay kala dambeeya oo dee bal horta shacabka haloo tulo, shacabka haloo tulo.
Inuu ka tanaasulo hadalka uu diidayo madaxweynaha Muuse Biixina, inuu ka tanaasulo, meel dhexe isugu yimaadaan ayaan anigu arkaa. Komishinkuna arrinta inuu nabadgelyo iyo wanaag ku dhammeeyo ayaanu arkaa, labada dhinacba saasaanu arkaa.
Xabiibo Mataan Hoori, Ariel TV, Hargeysa.